Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib safar dibadda oo indhoweed ku maqnaa. Waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey xubnaha labada aqal iyo mas-uuliyiin kale, waxaana maanta safarkiisa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka Maars 2020, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, asagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Turkiya, safar shaqana ugu maqnaa. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ku soo dhaweeyey golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira golaha wasiirada, xildhibaanada iyo aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare. Iyo sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey Madaxweyne Cabdicasiis xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu halkaan u yimid ka qaybgalka shirka loo madalsan yahay maalinta beri inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imaatinka Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhammaystir u ah madaxda maamulada oo hore Muqdisho ugu sugnayd, kuwaas oo ka qaybgalaya shir looga arrinsanayo xaaladda dalka, gaar ahaan nidaamka doorashada dalka oo ismarin waa ka taagan yahay qabsoomideedu. Jawaazi Maxamed on Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.